Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah waraysiga Jimcada oo aan dabcan toddobaadkii hal mar kusoo qaadano waraysi xiise badan oo laga qaaday jilaa ka tirsan Bollywoodka ama fanka Hindiya. Jimcadana waxaan dabcan soo qaadanaa waraysi laga qaaday superstarka weyn Ajay Devgan, xilli uu ku mashquulsan yahay filimkii Tanhaji oo maanta oo Jimcaha taariikhdu tahay 10-ka Janaayo 2020 tiyaatarada la saaray. Haddaba Ajay Devgan waraysigiisa wuxuu kaga hadlay arrimo xiise badan oo ku aadan dabcan sababta filimka Tanhaji u doortay sameyntiisa, asigii Saif Cali Khan loolanka ay filimkan ku sameyn doonaan, sababta uu marwadiisa Kajol filimkan ugu doortay sanadkan 2020 aflaanta uu soo wado, hamigiisa ku aadan geesiyaashii Hindi usoo dagaalameen xornimada gaarsiiyeen aflaan kala duwan inuu ka sameeyo iyo arrimo kala duwan ayuu dabcan Ajay Devgan ka hadlay. Haddaba su-aasha ugu horeysa Ajay Devgan la weydiiyey waxay ahayd: maxaa kugu kalifay ama dabcan maxaa kugu riixay inaad sameysid filimka Tanhaji? Ajay Devgan wuxuu yidhahda: laba arrin ayaa sabab u ah filimka Tanhaji inaan sameeyo. Marka koowaad, sanadihii ugu dambeeyey waxaan sameynay oo musalsal ahaan aan u sameynay dhanka TV-yada laga daawaday silsal taxane oo ka hadlaya Tanhaji iyo sidoo kale reer Maharashtra geesiyaashii soo mareen. Laakiin wuxuu yidhahda markii fariinta ay musalsal tahay, way adag tahay dunida oo dhan inay gaarto, sababtoo musalsalka wuxuu u baahan yahay waqti badan ayuu u baahan dadka inay daawadaan. Fikraddu waxay igu dhalatay inaan film ka sameeyo geesigii Maharashtra usoo dagaalamay ee Tanhaji. Wuxuu ahaa dagaalyahan geesi, sidoo kale naftiisa u horay dalka Hindiya, laakiin lama yaqaano, caanna ma ahan. Sababta ugu weyn waxay tahay dadkii naftooda noo soo huray taariikhdooda loo baran waayay. Dabcan markii gumaysiga Ingiriiska ay gacanta Hindiya galeen, dabcan gumaysiga Britishka ay gebi ahaanba tirtireen taariikhdii geesiyaasha Hindiya ay soo dagaalameen si shacabka aysan ugu kicin, waxayna qoreen dabcan taariikho kala duwan oo ay Hindiya dabcan ku maran habaabiyeen. Sidoo kaleeta Ajay Devgan wuxuu yidhaahday: nasiib dara, markii aan xorriyadda helnay, dadkii noo soo dagaalamay taariikhdoodii dhanba waxaa lagu soo koobay dhowr sadar inay kaga qoran yihiin buwaagta taariikhda laga akhristo. Taasina ma ahan wax la aqbali karo. Midda labaad ee ugu weyn igu dhalisa filimka Tanhaji waxay tahay inaan dunida tusno in Tanhaji uu ahaa geesi Hindi kasoo baxay oo Hindiga mideeyey, wax weynna qabtay. Su-aasha labaad Ajay Devgan la weydiiyey waxay ahayd: soo ma ogi Tanhaji in xitaa uu murano dhexda ka galay, maadaama dabcan uu dagaal la galay boqortooyadii Mughal ee Hindiya ka jiri jirtay? Ajay Devgan wuxuu yidhaahday: Tanhaji wuxuu ahay geesi difaacayay dadkiisii Maharashtra ku noolaay ee ma uusan ahayn geesi dagaal sokeeye galay. Waa sax, boqortooyadii Mughal ayuu la dagaalay dhankaasi waqooyi kasoo duushay, laakiin Mughal hadafkooda wuxuu ahay boqortooyo jirtay iyo dadkoodaba cagta inay mariyaan oo ay gacanta ku dhigaan. Tanhajina wuxuu la dagaalamay Mughal iyo qof kasta oo dabcan gobolka Maharashtra kusoo xadgudbay iyo sida guudba dadkii dabcan rabeen Hindiya dabcan in cagta laga hoos marsiiyo. Su-aasha saddexaad ee Ajay Devgan la weydiiyey waxay ahayd: filimka Tanhaji waxaa lagu daawan doonaa muuqaalka 3D, sida idinkugu suura gasha film historian ama taariikh ah inaad 3D ahaan u duubtiin? Ajay Devgan wuxuu yidhahday: haddii filimka Tanhaji ay ku daawatay 2D, waxay ka dhigan tahay 50% ayaa ku raaxaysanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, 2D waxaa loo yaqaanaa shaashada caadiga ee weyn oo dabcan tiyaatarka laga daawado. 3D na dabcan way ka duwan tahay, waa dabcan shaashad casri ah oo aflaanta lagu daawado. Xitaa aflaanta mararka qaar kaamirada 3D lagu duubo waxaa lagu daawadaa tiyaatarka markii la tago oo kiyaalo la gashto, oo dabcan ay ku noqonayso wax walba agtaada inay yaalaan, muuqaalkana uu yahay more clear, uu aad iyo aad u iftiin badan yahay, aad iyo aad u qurux badan yahay. In fact, waxaaba u maleysaa markii aad muuqaalka 3D ku daawanaysa ama filimka in qofkii oo nool uu ku ag joogo oo arki karto waxa ugu yar ee qofka biniaadanka xaadiisa xitaa ay ku muuqan karto. Sidaa darteed 3D cinematic waxaa aad iyo aad caan ugu Hollywoodka iyo shirkadda dunida ugu weyn oo aflaantooda inta badanba 3D sameyso, waxayna heli karaan sidoo kale tiyaatarkii imkaaniyaadkii 3D-ga lagu daawan lahay. Laakiin Hindiya 3D tiyaatarada lagu daawado waa yaryihiin, lacag badanna waa u baahantahay markii la rabo filimka in lagu duubo kaamera 3D ah. Intaas waxay ahayd sharaxaad dabcan aan dhex gelinaya wareysiga Ajay Devgan si aa u kala fahantiin 2D iyo 3D farqiga u dhexeeya. Aan sii wadna Ajay Devgan hadalka uu yidhahday. Ajay wuxuu yidhahday: Tanhaji waa film aad iyo aad iigu weyn, lacag walbana waan u quuray, sababtoo waxaan rabaa dadka inay daawadaan taariikhdii oo saxda ahayd oo muuqaal qurux badan wadato. Markii aad rabto, yidhahda, film weyn inaad sameyso historical, waxaa u baahan tahay visualka ama muuqaalka ama aragtida inay noqoto wax 100% saxan. Sidaa darteed inaan adeegsanay kaamarada 3D-ga ah oo aan annaga duubanay waxay ka dhigan tahay technology ahaan Hindi inay hormartay oo aan dabcan la tartami karno dhankaasi Hollywoodka, ayuu Ajay Devgan ka dhawaajiyay. Su-aasha kale Ajay Devgan la weydiiyey waxay ahayd: waxaa tahay shaqsigii ugu horreeya ee furtay shirkad qaabilsan dhanka tayeenta muuqaalada, gaar ahaan CGI VFX-ka, maxaa kugu dhaliyay dabcan inaad samaysto shirkad dhanka technologyga qaabilsan oo muuqaalada qaabayso? Ajay Devgan wuxuu yidhaahday: filim walba waa la sameyn karaa, laakiin filimka inuu filim kale ka wanaagsanaado waxaa sabab u noqon karto sida aaladda VFX-ka loogu qurxiyo iyo sidoo kaleeta CGI-ga loogu qurxiyo. Wadayaasha qiimaha badan, aaladaha Ajay Devgan uu ka hadlayo waa kuwa muuqaalada lagu tayeeyo oo mararka qaar markii filimka la jiro waxyaabo extra ayaa lagu daraa oo dabcan qurxiya. Sidaa darteed markii Ajay Devgan wuxuu furtay shirkad dhan oo qaabilsan markii filimka la sameeyo waxyaabaha extrada muuqaalada filimka lagu qurxiyo ay ku daraan. Devgan hadalkiisa sii wato wuxuu yidhahday: way adag tahay.
Hollywoodkana kula tartanno tayeynta muuqaalada aflaanta, sababtoo ay budgetka Hollywoodka aflaanta ay ku sameeyaan wuxuu u dhexeeyaa 1000 karoor ilaa 2000 oo karoor, laakiin annaga Bollywood ahaan markii aan rabno filim tayo wanaagsan inaan sameyno, lacagta ugu badan adeegsan karno waa 100 karoor. Sidaa darteed, sida muuqato, marnaba Hollywoodka lama tartami karno. Laakiin aniga ahaan waxaan la imaaday 5 sano ka hor aragti ku aadan in aflaanta la tayeeyo. Maantana shirkadeedii dabcan qaabilsan VFX-ka CGI-ga waa midda Hindi ugu caansan, oo sidoo kaleetana aflaanta 90% filim walba ee kambaniyaasha Bollywoodka sameeyaan muuqaal ahaan u qurxiso. Aad baan ugu faani karaa fikraddii aan keenay inay hirgashay. Sidoo kaleetana maanta waxaan awood u leenahay filim walba inaan annaga tayeysano oo aanan soo karaysanin, lacagna aanan siinin shirkadaha Hollywoodka ee VFX-ka qaabilsan. Mararka qaar waan soo karaysanaa shakhsiyaad dabcan Hollywood ka tirsan ama caalami ah, waa marka ay noqoto sameynta muuqaalada actionka halista ah oo ay dabcan noo qaabeeyaan, ayagana lacag ayaan siinaa. Laakiin sida guud waxaan idin dhihi karaa filimka Tanhaji productigiisa ama wax soo saarkiisa 99% waa wax soo saar dadka Hindiga ay sameeyeen. Superstar Ajay Devgan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kaloo muhiime. Su-aashaasna waxay ahayd dabcan, bal ka waran taxadirka aa sameysay markii aa isku dabaridayseen sheekada filimka Tanhaji? Wuxuu yidhaahday dabcan filim kasta oo taariikhi ah wuxuu u baahan yahay si weyn in looga taxadiro, sababtoo haddii aad taariikhda qaladid waxay ka dhigan tahay bulsho inaad dhaawici doontid, sidoo kalena waxay ka dhigan tahay waqti lasoo dhaaf inaad ka ban sheegi doontid. Arrinkaas awgeed wuxuu yidhahday Tanhaji markii aan ka hadalna dagaalyahankii caanka ahay, waxaa laga heli karay information yar ama warbixin yar ayaa laga heli karay, maadaama uu ahay geesi dadka laga qariyay wixii uu sameeyey. Waxaan sameynay baaritaan badan. Kadib markii aan baaritaankii sameynay, waxaa noo soo baxday xog badan oo naga qarsaneed. Kadibna waxaan u dhignay qaab filim ah oo dabcan waxaan sameynay si historical, taariikh ahaan in looga sheekeynayo, ayadoo dabcan ay ku jiraan filimka actiono, muuqaalo qiiro badan iyo waxyaabo waaqici ah. Hubanti ahaan waxaan hubaa Tanhaji markii ay dadka daawadaan caalamka ku nool Hindiya inay ogaan doonaan geesi weyn oo Hindiya ka qarsanaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan, bal ka waran saaxiibkaa Saif Cali Khan, maxaa ku dooratay inuu filimka Tanhaji kala soo muuqdo? Wuxuu yidhahda markii aan sheekada filimka Tanhaji qornay, qofka keliya ee igu soo dhacay inuu doorkan adag ee laadarnimada kasoo bixi karo waxaan ogaaday Saif Cali Khan inuu yahay. Keliya looma baahan laadarka filimka Tanhaji inuu xumaan sameeyo, ee waxaa laga rabaa sidoo kaleeto falcelin deg deg inuu sameyn karo, dhowr weji inuu isku yeeli karo. Saif Cali Khanna waa mid arrimahaas aad iyo aad ugu caanbaxay iyo awoodda dheeraadka uu nagu soo kordhiyey. Hubanti ahaan markii aad shaashada ku daawatiin waxaa arki doontiin atoore iyo laadar awood badan oo si adagna u xifaaltami doonaan, micno weyna shaashada ku muujin doonaan. Dhinaca kale, Ajay Devgan waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadan, maadaama Saif Cali Khan muddo dheer saaxiibo tihiin, maxaa iska bedelay ama muxuu horumar ah sameeyey? Wuxuu sameeyey horumar aan caadi ahayn. Waa xidig weyn oo aad iyo aad looga dambeeyo. Haddana sidaasoo ay tahay, 20 sano ka hor Saifkii aan aqaanay waxba ma aysan iska bedelin markii la fiiriyo dhanka dabeecadda, wanaagga iyo sidoo kaleeto sida uu shaqadiisa u jecel yahay. Laakiin hal arrin ayaa Saif Cali Khan iska bedeshay. Arrintaasna waxay tahay markii aan dabcan shaqada dhammeeno oo aan dabcan filimka Tanhaji duubayna, muuqaalada qaar oo uu director Om Raut dhaho muuqaalada si sax ayaa u duubteen, Saif Cali Khan wuxuu dhahay, mudana ma hubtaa? Barmar labaad muuqaalka dib u daawo, waxaa laga yaaba wax inay qaldan yihiin, waxaan diyaar u inaan ku celiyo. Waan la yaabay Saif oo xidig weyn ah, haddana sida ay kaga go-an tahay muuqaal walbo perfect inuu noqdo oo 100% uu saxsanaado. Waxaan dhihi karaa Saifkii aan shalay aqaanay 100% wuu ka duwan midka aan maanta aqaano, asigoo xidig weyn ah wuxuu jecel yahay shaqada uu qabanayo 100% inay saxsanaato. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan waxaa la weydiiyey sababta dabcan marwadiisa Kajol uu filimkan ugu soo daray. Wuxuu yidhahday markii aan sheekada Tanhaji qornay, waxaan u baahnay qof karti badan, awood badan oo noloshii Tanhaji wax ka bedeshay, garab istaagneed inaan shaashada kusoo bandhigno. Sidaa darteed haddii aan rabno Tanhaji iyo marwadiisii Savitribai inaan 100% ka run sheegno, waxaan u aragnay aniga iyo Kajalbo inaan shaashada ku matalan labadaas door, maadaama aan nahay lamaano dhab ah. Markii aan Kajol ka codsada filimka inay kasoo muuqatana way iga aqbashay, waana arki doontiin saameynta ay ku leedahay filimka Tanhaji. Ajay Devgan waxaa la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, su-aal kale oo ku aadan, bal ka waran filimkaaga Tanhaji waqti faraaqa inuusan haysanin, maadaama ay isku dhacayaan filimka Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahay, halka koonfurtana aflaan waaweyn la saaray. Ajay Devgan wuxuu ku jawaabay xilligii hore waxaa la heli karay jimco ama laba jimco oo firaaqa ah oo ay dhici karto hal film inuu iska saarnaado 3 jimco oo firaaqa ah, laakiin hadda wuxuu yidhahday ma jirto jimco firaaqa ah. Waxaa arkaysaa jimco kasta ama toddobaad kasto laba film ama saddex film ama hal film markay ugu yartay masrax in lasoo saaro. Suurtagal ma ahan film soo saaran aan ka aqbalo haddii uu idhaho fadlan filimkaaga dib u dhigo ee jimco kala saaro. Waxaan ugu jawaabayaa halkeen aadaa, sababtoo ee jimco firaaqa ah ma jirto. Sidoo kalena suurtagal maaha aniga ahaan inaan u taga dabcan film soo saare oo aan dhaho fadlan filimkaaga dib u dhigo, oo meeluu aada ma yaqaano, jimco firaaqan lama helayo. Sidaa darteed mar walba isku dhac lama huraayo, haddii aan ahaan leed maalin fasax qaran jiro iyo haddii uusan fasax qaran jirin, maadaama aflaanta la Sameynaya aad iyo aad u badan yihiin. Ajay Devgan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la weydiiyey ugu dambeyntii: bal maxaa filinaysaa sanadkan 2020, maadaama aflaan badan ay kusoo baxay? Wuxuu ku jawaabay: "Fadlan iisoo duceeya, anigana waan duceysanayaa, laakiin marka koowaad waxaan u hanqaltaagayaa filimkayga Tanhaji inuu guuleysto. Kadib ayaan dabcan ka hadli doonaa aflaanta kale ee sanadkan iisoo bixi doonaan." Hubanti ahaana Devgan sanadkan filmo waaweyn ayuu soo wadaa oo ay ka mid yihiin dabcan filimka Bhuj: The Pride of India oo 14-ka Agost la daawan doono iyo filimka lagu magacaabo Maidaan oo dabyaaqada sanadkan ama bisha November la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan wareysiga lala yeeshay superstar Ajay Devgan intaasaan kusoo ilaalinaa. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii uu ka hadlay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.